Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay noo soo diyaarisay wasaaraddeena waxbarashada iyo sayniska. Waxa aynu iminka ku bilaabeynaa fasalkii saddexaad, cutubkiisii koowaad. Magacaygu waa Ismaaciil Sabriye Kaahin. Markaa saasuu casharku inoogu bilaabmaya. Haddaba waxa weeyaan casharka koowaad waxa uu ka bilaabmaya arkaan uliimaan, tiirarka rumaynta, in la rumeeyo oo caqiida ahaan loo qaato ayuu ku saabsan yahay casharkeenu. Waxaweyaan arkaanuliimaankuna waxa weeyaan waa lixda tiir ee arkaanuliimaanka. Arkaanuliimaanku waa lix, waa sita. Arkaanuliimaani sita, arkaanuliimaanku waa lix. Ka koowaad, ardaye, aliimaanu billaah, waa in Ilaahay la rumeeyo. Ka labaad, wa malaa'ikatihi, in la rumeeyo malaa'igtiisa. Ka saddexaad, in la rumeeyo kutubtiisa, wa kutubihi ayaa inoogu qoran casharka. Wa kutubihi waa kutubtii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, lagu khatimay, nebiyadii ka horreeyeyna lagu soo dejiyey. Sidaa awgeed arkaanuliimaanku waa tiirarka arkaanuliimaanku ka kooban yahay. Ka saddexaad, rusushii Ilaahay soo dirayey, wa rusulihi, wa rusulihi weeyaan in rusushiisana kuwii Ilaahay uu soo diray, diintii diimihii uu soo dejinayeyna uu ku soo dejinayay inaynu rumaysnaano. Qodobka shanaad, walyowmi alaakhir, waa maalinta aakhiro in la rumaysnaado. Ka lixaad, ardaye, waa bilqadari. Qadar waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu qoray intaad adduunyada joogto, in markii caloosha hooyada aad ku jirtay in la qoray buu noqonayaa. Khayrihi hadduu khayr yahay, wa sharihi iyo hadduu shar yahay. Wax kasta oo kugu dhacaa wax Ilaahay kuu sii qoray inuu yahay inaynu rumaysnaano waa qadar oo wax Ilaahay qorsheeyey weeyi. Waayahay, haddaba waa ruknu, tiir. Waa maxay tiir, ardaye? Huwa aladii laa yaquumu lislaamu ilaa bih. Waxa weeyaan tiirku waa shayga aanu islaamku ku taagnaanayn in lala yimaado mooyaane. Kaasaa la odhanaya, ardaye, rukni baa la odhanaya. Macnihiisu haddaynu hadalno aliimaanu billaah, waxa weeyaan huwa aliimaanu, in la rumeeyo biwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa, wa rubuubiyatihi, iyo Ilaahay inuu cid walba isagu koriyo ayay macnaheegu noqonaysaa. Wa biluluuhiyatihi, iyo in Ilaahay la caabudo oo cibaado uu xaq u leeyahay uu mutaystay. Wa biluluuhiyatihi waxa weeyaan waa macbuud inuu yahay oo isaga la caabudo. Wa biasmaa'ihi, magacyadiisa in la rumeeyo oo Ilaahay magacyada uu leeyahay. Tusaale ahaan, Allah waa macbuud, waa kii la caabudayey, ardaye. Wa biasmaa'ihi, magacyadiisa Ilaahay wixii uu kitaabka Qur-aanka ku sheego ee magacyadiisa ku saabsan inaynu rumaysnaanaa waxa weya waa macnaha iimaanu billah ina tusayo. Wa sifaatihi, iyo sifada Ilaahay isku sifeeyey. Hadduu yahay masalan Alraxmaan oo kale, waxa weeya naxariistiisu waa caam. Alraxiim oo kale waxa weeyaan waa sifo. Magacani waxa uu tilmaamayaa sifa ayuu tilmaamayaa, sifo naxariiseed buu tilmaamayaa. Sidaa awgeed Waa in la rumeeyo sifaatku Ilaahay isku sifeeyeyna. Macnaha haddaba, macna aliimaanu bilmalaa'ikati, macna aliimaani bilmalaa'ikati, macnaha in la rumeeyo malaa'igtu, huwa waxa weeyaan aliimaanu waa in la rumeeyo biannahum in iyagu caalamun adduun ay yihiin, cid adduunka ku nool ay tahay, ghaybiyun oo weliba aan la arkayn. Ardayey, ghaybiyun aan weliba la arkayn, nuur weeyi, waa nuur. Malaa'igtu waa nuur. Kitaabka Qur-aankana inoo tilmaamaya. Inii anigu axyaaun nuurun in nuuraaniyun dheh, cafwan, caalamun waa adduun, ghaybiyun aan la arkayn, nuuraaniyun oo weliba iftiina, axyaaun oo nool, naatiquun way hadlayaan. Khalaqahum Allah, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xuma ka hufnaayo, tacaala koreeye, min nuuri nuur buu ka abuuray. Sidaasay noqonaysaa. Haddaan idinku celiyo macna aliimaanu bilmalaa'ikati, macnaha rumaynta malaa'igta, huwa aliimaanu waa in la rumeeyo biannahum iyagu caalamun inay adduunkan qeyb ka mida ay yihiin, oo waxyaalaha la rumeeyo ay tahay, qaybiyun laakiin aan la arkayno inaga maqan, nuuraaniyun oo nuurahoo, axyaau nool, naadiquuna oo hadlaya. Khalaqahum Allah, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, subxaanahu xumaan ka hufnaaye, wa tacaala koreeye, min nuuri nuur buu ka abuuray. Qodobka ku xiga, macna aliimaanu bilkutubi, macnaha in la rumeeyo kutubta. Macnaheegu waxay noqonaysaa labada dhibcood marka xaggan wixii ka xiga sharaxaadda ayay noqonaysaa. Macna aliimaanu bilkutub oo macnaheegu tahay an tu'mina inaad rumayso biana Allaha in Ilaahay subxaanahu xumaan ka hufnaaye, wa tacaala koreeye, anzala uu kusoo dejiyey calaa rusulihi rusushiisa kutuban kutub buu kusoo dejiyey, ka Zabuur sida Zabuur oo kale, walinjiil iyo Injiil, watawraat iyo Towraad, waalqur'aan iyo kitaabka Qur'aanka ah, wa suxufi iyo suxuftii lagu soo dejiyey Ibraahiima wa Muusaa, Ibraahim iyo Muuse lagu soo dejiyey. Wa an tu'mina inaad rumayso biana aljamiic dhammaan kutubtaasoo dhami kalaamullah waa hadalkii Ilaahay. Ardayey, qodobka kusii xiga haddaynu sharax ka bixino macna aliimaani birusul, macnaha in la rumeeyo rususha. An tu'minuu biana Allaha, an tu'mina inaad rumayso biana Allaha in Ilaahay subxaanahu xumaan ka hufnaaye, wa tacaala koreeye, bacatha uu soo diray rusulan uu rusul soo diray, laa yuxsii aan laa yuxsaa aan la koobayn cadadahum tiradooda ilaa huwa isaga Ilaahunbaa og. Laakiin maxaa inagu waajiba? Inaynu rususha uu Ilaahay soo diray aynu rumayno. Wa an tu'mina iyo inaad rumayso, iyo wa an tu'mina inaad rumayso biannahum in iyagu ballaquu ay gaadhsiinayeen, ay gaadhsiiyayaal yihiinoo wixii loo soo dhiibay xagga Ilaahooga looga soo dhiibay ina ummaddaa loo soo diray gaadhsiiyaan. Oo waxa weeyaan albalaaqu almubiin ila annaas, albalaaqu inay gaadhsiiyaan, almubiina si cad weliba inay u gaadhsiiyaan oon madmadow ku jirin, ila annaasi dadka ayay inay dadka gaadhsiiyaan. Wanasaxuu ay deedna la taliyaan umamahum ummadahooga, waqaamuu ay oogaan, yacnihi ay ku dhaqmaan bimaa amarahum Allah wixii Ilaahay amray iyaga dadka bihi shaygaa uu ku amray rususha loo soo dhiibay. Wayakhtasu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Weliba gaar Nebi Maxamed waxaa uga naxariisiya nabadgelyadiisa, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, an tu'mina inaad rumayso biannahu in isagu Nebi Maxamed khaatimun lagu khatimay arusuli rususha, oon rusul dambe ka daba imanayn, wanebiyiina iyo nebiyada intuba inaanay nebina ka daba imanayn, rasuulna ka daba imanayn, inaynu weliba si gaara u rumaysnaano ayaa laynaga doonaya arday. Wa annahu arrinku waxa weeye laa nebiya bacda, inaanu nebi ka dambeynin. Wa annahu in isagu mabcuuth uu ahaa ergey. Ergada arday waxa weeyaan marka meel cid laga soo diro ee meel kale loo dirayo ergaa la idhaa. Kelmadda af carabigiina waxay noqonaysaa mabcuuth ayay noqonaysaa, af soomaalina waxay ku noqonaysaa ergey buu noqonayaa, oo waa marka cid meel loo diro si uu maslaxad iyo wanaag uga soo sameeyo. Wa annahu in haddaba Nebi Maxamed, annahuda waxaa loo celinayaa inuu Nebi Maxamed mabcuuth mid loo soo diray uu yaho, u erge u yahay ilaa thaqulayni, labada la cusleeyey, oo labadaa la cusleeyey waxa weeyaan waxaanay maqal, waxa kaloo dhami waxay maqlaan baa la yidhi, waxay maqlaan baa la yidhi xabaalaha cidda ku jirta haddii la cadaabayo iyo wixii qabrigaa ka socda, jinka iyo insiga mooyane inta kale way maqlaan. Sidaa ogeed bay ka dhiga culus yihiinoo waxa weeyaan labadaa la cusleeyey ayaa ardaye loo soo diray Nebi Maxamed, oo ay ka mid yihiin oo ay yihiin labadaa la cusleeyey aljinni waalinsi, jinniga oon la arkayn iyo insiga labadaba Nebi Maxamed waa loo soo diray. Wa annahu arrinku waxa weeye man ataacahu, cidda nebiga adeecda calayhi salaatu wassalaam, dakhala waxa uu galay aljannata jannada. Waman casaahu, qofka diida ee ka caasigarooda, dakhala naara, naartuu gelaya isaguna. Macna aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaynu imikana sharax ka bixinaynaa arday in la rumeeyo maalinta aakhiro inaanay maalini ka dambeyn, oo macnaheegu uu noqonayo an tu'mina inaad rumayso bikulli dhammaan maa akhbara allaahu bihi, wixii uu maalinkaa kaga warramay Ilaahay, mima yakuunu waxa ahaan doona bacda almowt, inta la dhintay kadib, min athawaabi, sida abaalmarintoo kale. Oo hadduu maalinka abaalmarin lagaga warramay inay iman doonto, waalciqaab iyo ciqaab inay iyaduna iman doonto maalintaa wixii lagaga warramo. Ardaya, qodobka inoogu xigaa waa macna aliimaanu in la rumeeyo bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Oo qadarka hore waxaynu usoo nidhi shar iyo khayr wixii kugu dhacaa wax Ilaahay kuu qoray inuu yahay, bilqadari khayrihi wa sharihi, khayr iyo sharba wixii kula kulmaa inuu caloosha hooyadaa ku jiro, adigoo caloosha, cafwan, adigoo caloosha hooyadaa ku jira inuu kula kulmi doono adduunyada inta nooshahay. Oo waa tan halkan sharxa hore inoogu qoranoo, bal ardayga casharka si fiican ugu fiirso. An tu'mina waa inaad rumaysaa biana Allaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu xumaan ka hufnaayo, wa tacaala korahaaye, calima uu og yahay, calima uu og yahay bil ashyaa'i shayada inuu ogaaba marka horeba, qabla wuquucihaa intaanay waxaanay dhicinba Ilaahay inuu ogaa oo uu kuusii qoray. Inaynu rumaysnaano ayaa isagana la odhanayaa, saasay noqonaysaa. Wa annahu in Ilaahay katabaha uu qoray qadarkaa subxaanahu wa tacaala, xumaan ka hufnaayo koreeye, fii lowxi lmaxfuud, looxulmaxfuudka uu inoogu qoray. Looxulmaxfuudku waxa weeyaan dee waa waxaynaan ogeyn, laakiin looxulmaxfuudka waa laynooga waramayoo diinteenna macaan baa inooga warantay.
Markaa looxul maxfuudka ayuu ku qoran yahay qof walba wixii loo qoray, cid wal oo adduunka joogta wixii loo qoray caloosha hooyadii intaanu qofkani dhalanba ayaa la qoray. Sidaa awgeed inaynu rumaysnaano wixii qadaree dhaca, wixii inagu dhaca, oo waxa weeyaan ardayay qalad bay noqonaysaa haddaanan halkaa mareen waxaas ima heleen inaynu idhaahnaa ardaya qalad bay noqonaysaa, waayo waxay noqonaysaa inaynaan qadarka rumaysnayn. Haddaba casharkii haddaynu ka soo warannay ardayay, su-aalaha ayaynu ka jawaabi doonaa. Waxay noogu qoran ajib can ilas'ilati taaliya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa maa hiya alkutub, kutubtu maxay ahayd, allatii kutubtaasoo anzala allaahu ilaahay ku soo dejiyey calaa rusulihi rusushiisa. Yacnii waxaad sheegaysaa ilaa casharkaynu ku soo marnaye kutubtii nebiyada lagu soo dejiyey magacyadooda la sheegayaa, ilaan horeynu casharka ugu soo marnay. Haddaad ardaya ila socoteen oo sharaxii macalinka aada la socoteen, waxaa laynaga doonayaa kutubtu maxay ahayd baa layna yidhi lagu soo dejiyey rusushiisa. Marka haddaad ila socoteen su-aashaa jawaabteeda ardaya idinkaa laydinka sugayaa. Su-aasha labaad, limaada arsala allaahu rusula ila annaas? Limaada muxuu arsala allaahu usoo dirayey rususha dadka, rususha muxuu ugu soo dirayey ila naasi, dadka muxuu ugu soo dirayey? Waayo ilaahay maqsad iyo ujeedu ka lahaa rusushan iskamuu soo dirine, wuxuu usoo dirayey dee ilaahay ujeedu ka lahaa. Marka sababtan rususha loo soo dirayo, tusaale ahaan anigu haddaan arday dirto oo idhaa suuqaa waxaa iiga soo iibi, hadda sharax yaroo kooban haddaan bixiyo oon idhaahdo ardayow dukaankaa tagoo waxaa iiga soo iibi, waxaa waajiba dee inuu ardayga wixii soo iibiyo. Haddaba ilaahay ujeedu ka lahaa rusushan uu dadka usoo dirayey, muxuu usoo dirayey? Haddaad casharka la socoteen waad ka jawaabi kartaan. Waayahay, su-aasha saddexaad, maa macna aliimaanu birusul? Waa ta sharaxa inoogu qornayda nimanka ku soo marayoo, waa maxay macnaha in la rumeeyo rususha? Macnaheega dee casharka sharaxaynu kusoo dhiganaye, sidaa awgeed waa inaad ka jawaabtaan ayaa idinkana laydinka doonayaa. Su-aasha kusii xigta ee afraad, hal innaasu yacrifuuna rabbahum biduuni rusul? Su-aasha afraad waxay noqonaysaa dadku miyay yaqaaneen ilaahooga iyadoon rasul lasoo dirin? Marka waxa weeyaan dee cidna iyadoo waxaan loo cid loo sheego de qofna iskama garan karo. Marka halkaa waxaa inooga caddaanaysaa jawaabta ina aynu bixino, aynu aada ardayay bixisaan, oo waxa weeyaan waxaa layna yidhi hal innaasu yacrifuuna, dadku miyay yaqaaneen? Haye, dadku miyay garanayaan rabbahum ilaahooga iyadoon rasuul lasoo dirin, biduuni rusul? Su-aasha shanaad ardaye, bima yakhtasu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya ilaahay korkiisa ahaatee wixii uu ku gaar yeelay muxuu ahaa ee goonida isagu la ahaa? Waayo markii hore haddaynu casharka kusoo dhiganay nebiyadii in nebiyad lagasoo layska soo dabadirayey, Nebi Maxamed isaga maxaa uu gooni la ahaa eenay rususha kale la wadaagayn? Waayahay, imikana waxa aynu gelaynaa waxdadii labaad ama cutubkii labaad oo ah tahdiib baa la idhaha.
Tahdiib baa la ydhaha. Bal haddaynuu fiirsano casharka koowaad, adars alawal, mucaamalatu nnaasi bikhuluqin Xasan, la dhaqanka dadka dabeecad wanaagsan inaad kula dhaqanto. Waayahay, Fawziya inanta la yidhaahdaa, laqad xaqiiqee xakaa lii, waxa ay leedahay, laqad xakaa lii, waxa ii sheegay abi, aabbahaybaa ii sheegay, qisatan, sheeku ii sheegay bay tihi, bil amsi, shalay, can Xasan, can Xusni khuluq, dabeecadda wanaagsan ayuu iiga waramay. Marka inantan Foosiyey waxay leedahay, aabbahay baa iga warramay qiso shalay dabeecadda in la wanaajiyo ah, oo ah fi lmucaamalati alinsaanu lilinsaan, dadku dadka say ula dhaqmi lahaayeen. Almucalimatu, mucalimadiina waxay tidhi, iyadoo inanta sheekadeedii weydiineysaa, maa hiya alqisatu ya Fawziya? Maxay ahayd sheekadu, Fawziye? Fawziya waxay tidhi, alqisatu taquul, sheekadu waxay leedahay, ina sayidinaa Muxamadan, sayidkeennii mudanaheenii Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sala allahu, naxariis Ilaahay, calayhi, nebiga dushiisa ha yeele, wasalama, ha nabadgeliye, kaana lahu jaar, jaar buu ahaa, ayuu lahaa. Nebi Maxamed baa jaar ah lahaa, yuhuudiyan, weliba yuhuudiya. Haada aljaaru, jaarkana, kaana wuxuu ahaa kula yowmin, maalin kasta, yajmacu, wuxuu soo ururin jiray, qumaama, xashiish, gudaafad buu soo qaadi jiray, beytahu, gurigiisuu ka soo qaadi jiray. Bal hadda u fiirso, bal hadda sheekadaa inantaa eeg, Nebi Maxamed bay ayay ka waramaysaa. Haddii Nebi Maxamed wax laynooga sheegana, xadiid baa la yidhaahdaayo, waxa weeyaan waa inaynu u dhega nuglaano. Marka Nebi Maxamed jaar ayuu lahaa, ninkaa jaarka yuhuudi buu ahaa. Maalin kasta wuxuu soo ururin jiray xashiish, qumaamatan, xashiish, beytahu, gurigiisuu ka soo qaadi jiray. Wa yulqiiha, wuxuu ku soo tuuri jiray, amaama beyti rasuuli sala allahu calayhi wasalam, guriga Nebi Maxamed hortiisa. Wa kaana rasuul, rasuulkuna waxau ahaa sala allahu calayhi wasalame, ya'khudu, mid qaada, haadihi alqumaama, gudaafadan ayuu qaadi jiray. Wayadhabu, wuu la tegi jiray, baciidan, meel fog buu geyn jiray arday. Wayadfinuhaa, deedna wuxuu ku dhex aasi jiray, fi rimaali, ciidda. Ardayga, qodobka waa la fahmay. Qodobka kusii xiga, wastamara, wuu sii joogteeyey oo maalin kasta wuu soo qaadi jiray. Wastamara, wuu joogteeyey, alyahuudiyu, ninka yuhuudiga ahaa, yafcalu daalika, inuu sidaa ku sameeyo, alidaaa, dhibka ah, kula yowmin, maalin kasta. Wastamara, isna wuu joogteyn jiray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi, naxariis Ilaahay dushiisa ha yeelee, wasalama, ha nabadgeliyo, yacfu, inuu iska cafiyo, wayasfaxu, iska saamaxo, waya'khudu lqumaama, qashinkana uu qaado, lidafnihaa, si uu ugu aaso, baciida fi rimaal, meel fogoo ciidda dhexdeeda ah. Wa fii yowmin, maalin baa, min alayaami, maalmaha ka mid ah, lam yajid, muu arag, muu helin bay noqonaysaa. Lam yajid, muu aragna waa la yidhaahdaa meelaha qaarkood, muu helinna waa la yidhaahdaa. Haddaba lam yajid, muu helin, lam yajid, muu helin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alqumaamata, xashiishkii muu arag, amaama beytihi, gurigiisa lagu soo hordaadin jiray. Fasa'ala, wuxuu waraystay, can jaarihi, jaarkiisa alyahuudiyi buu ka waraystay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed, inahu ninkii, inahu isagu waa ninkii yuhuudiga ahaaye, mariidun, wuu xanuunsanaya.
Fadahaba, wuu u tegey, alrasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, naxariisiyo nabadgelya Ilaahay korkiisa ha yeelee, waa uu tegey liziyaaratihi, si uu soo booqdo. Wa cindamaa ra'aahu, markii uu arkay alyahuudiyu, uu arkay nebigii, fakara, wuu fikiray ninkii yahuudigaha, annahu isagu qaadimun, inuu wuxuu ka fikiray inuu ugu soo galay liyucaatibuhu, si uu canaanto, taasuu isagu ka fikiray. Walaakina rasuula Allah, walaakina rasuul, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam akhbarahu, wuxuu uga waramay annahu qaadimun, inuu ugu soo galay liziyaaratihi, si ugu soo booqdo. Lamaa calima, markii uu ogaaday, annahu mariidun, inuu xanuunsanayo, saasuu kusoo booqdaye, canaanu lamu socon. Markaa arday, waxaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaynu casharkaa daraasayno. Waa inoo casharkaa casharka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.